Iska rida, waan ugu sii adkaysanayaaba. Ninkan waxaa nagu soo dhoweeyey oo nagu bahdilay, waxaa nagu yidhi ku soo dhowow dowladdii Waqooyi Bari, calankiina waa noo dhiibay. Isaguna saas ugu niikanaya oo kay bili wadooda Waqooyi Bari baan ka tirsana, waana taageersana, waana taan u hiilinayay. Halkan baa nala soo fadhiisay qadaada Soomaal miyaan ahayn? Maxay ahayn? Sow kala aaminsan calankana uu sitaa waa maxay? Meel Waqooyi Bari, Waqooyi Bari warka waa maxay? Qofka Somaliland ee aaminsan meel Somaliland ka mida maaha oo dowlad kale u aqoonsadaa, maxay tahay macnaheedu? Ninkan wuxuu ugu tegey oo ugu tagay oo ku soo dhaweynayaa horena inuu basaas ugu ahaa oo halka u jeedo oo u shaqaynayay oo ciidankii qarannimada Somaliland dadka jooga dufaacaya, aflagaadeynayay ee kuwa ku deganaya. Isagu miyaanu iidoorka ahayn lagu soo duulayay? Isagu miyaanu Somalilandana berbereynayahayn lagu soo duulayay? Isagu waxaanu lahaa waana soo gowracaya ee Soomaaliya nagu daraya miyaanu ahayn? Maxaad ka sheekanaysa lagu socday? Laakiin dadka caqliyad aaminsan Muuse nagu Muuse miyuu leeyahay? Wakaa maanta iska tago gurigiisa joogay innagaa leh. Dee inaguna iska kala tagno haddaysan u kala niikinano inaad oo dhubasho dhowr muuqda isku kala niikinano. Dee inaad iska kala bareerno, qof walba meesha doontaan iska qabanaan idhaaho. War inaad ninkaas wuu bareeray, nimankaas horena wuu ugu shaqayn jiray, halkaasuu joogo isagoo qaranka Somaliland ka tirsan buu wuxuu doona sameynayay. Inanka yara askariga Somaliland u dhimanaya difaacayay. War xuduudaha Somaliland inta lagu soo duulaan la difaacaya, ma waxaad leeyahay ka kaalaya aad difaacina? Xagee maxaanu korrisanaya aad ka sheekaynaysaa? Maxaa iska galay koriska iyo Laascaanood? Nimankaas meelay bareerin oo odhan anugu Somaliland wax la yidhaha ma naqaano. Maxaa nugu dagaalamayay? Laba qadiyood baa nugu dagaalamay: Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Qofka halkan la soo fadhiisanaya wuxuu aaminsan yahay Somaliland ma jirto buu aaminsan yahay. Maxaan soo sheekanana markaa? Qof walba guriga hooyadaa qabo. Nimankaasi inaad cid dulmida, cid ku duushay, cid waxatina ma jirtee. Waxaa nugu dagaalamayay war Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Ninka taageersan ee ku soo indhacad ilaa dagaalka xaq buu ahaa, maanta xaq buu ahaa, aan kusoo daynaa Ceergaabo cali naga taago Burcaan kusoo dayno.
Asalaamu calaykum.
Muu naga galdaynayo.
Moorgal, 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 moorgal.
Inaad maanta hadduu maalintaa xaq ahaa, maantana dagaalkii waa xaqe. Waa kuwa dagaalamaya Ceerigaabo doonaya ee calan ka taagaya ee Burcado Buuro doonaya ila waan soo aftaranaa ana soo daayaniyow. Maantana waa xaqe dukaas xaq ahaa. Laakiin qofka halkan jooga maanta adeerkay ma joogin, maanta muwaadin noqonaya niikinaya ee weli ku sii socdo dhabarku muuqdo ee wafdida wata ee na gawaadaya inamadayadii qaranka iyagoo na leenayo na barbareynaya, iminkana gawaadaya u niikinaya. Dee inaad sidaa nagu sii wala ahaan maayo, aan iska kala tagna meesha. Maxay waxaan haliyay ugu dhimanayay meesha haddii loo kala dhuumanayo oo weli uu sii aaminsan yahay oo dowladda wax ka qabanayn oo tolkiya wax ka qabanayn oo kii shalay isagoo gawaadayo afka halkaa la taagan ciidamada ku degan inuu niikinayo, maantana uu joogo istiilaada aragtidan ku difaacaysaan aan xukuumaddii ka hadlan ee reerkooda ku difaacayaan. Maxaanu inaan iskugu sheekaynaynaa ee aaminsan arrankaa noo sulay qoorta shalayna lahaa? Anugu taasaan aaminsanahay, Somaliland ma aaminsaniyey. Waar inaad ruwaadiyo inaan iskugu sheekaynin inaad tollimayna ma jirto. Waa taasoo tollimaya hadday jirto kuwa ku berbereynaya waa tolkii qaranka Somaliland. Qarannimana ma jirto. Qaranka Somaliland markii nagu soo duulay Muuse nagu socday. Muuse waa kee? Muuse xaguu lahaa? Muuse shaksi buu ahaa. Qaranka Somaliland baa nagu socday, markaasna way baadheen, adiguna waa taageertee. Iminkana waxaa doonta taageer. War dadka iminka ninka Somaliland, qaranka Somaliland u dhimanaya, u dhaawacmay, u xidhan, u dhaawac, muxuu dareemayaa markuu waxaan oo kale arko? Markuu arko kii shalayto gawaadaya niikinay ka u dhimanaya isagoo nagu soo dhaweynayaba aan dowladda wax ka qabanayn ee dadkooda sacabka ugu tumanayn, muxuu dareemayaa? Markuu arko qof yaro xunoo baarlamaanka oo lacag iska qaato inanka qaranka Somaliland u dhimanaya ku teganayo la isagaa saxan, muxuu dareemayaa? Miyaan iskaga kala tegayin? Miyaan odhan waa isagaa saxana kusoo daa halkanba waxay doonaan ka sameeyaan qof walba ninkii baanaan nugu fasax. Somaliland cid gaara carruur u haysaatay miyana dhammaan carruur noo walahayn? War Somaliland cid gaara carruur uma hayso. Qofka muwaadin ku noqonaya maanta adeerka joogo muwaadin noqonaya dhikinaya oo weliba waan ku sii socdaa oo waxaan doonaan samaynayaa oo ciidankii iyo qarankii iyo dadkii baa niyad jebinaya oo niman halkaas joogo oo yidhi qaranka Somaliland ma aaminsanay calan kale u niikinaya, wafdi kalena odayaashiina waa nala socda meel baan tulanaysanaya. War inaadara waxaa qaran ku sii ahaan uu nagu taagay qofku wuu khaldami karaa, waa bini'aadan. Annagaa aaminsan 200 gawaad baynu leenahay, qaar baa Xamar jooga, laakiin aan fanteenno halka baaba nala soo fadhiisanaya. Da maxay isu sheegaynaa? Mid qof walba guriga hooyadaa qabo ama carruur bay noo haysa Somaliland. Muxuu maalin walba ina yar noogu dhimanaya? Muxuu ina yar jiyaa ugu dhimanaya maalin walba diisa noogu kala dhumanayo oo waxba naga odhanay? Maxaa qaar ugu xidhxidhan yihiin? Dina leeyahay wuu saxnaa, way saxan yihiin. Iminkana dagaalamaan oo Berberaa qabsadaan, maxaad oo Hargeysa qabsadaan, Ergaaba qabsadaan oo qofka carruur ku haysaan oo haysta. Waa hadalkan cid kale u dhig gudoomiye.
War inanka maxaa uga inanka
Waayahay, waayahay. Bal moorgal.
War Cabdiyow.
Bal moorgal miyaa ku tuuraa?
Muurgal.
War adigu waxyaadu ka maamula isaga. Bal moorgal adna.
Adna muurgal, adna muurgal. Meesha yara maamulinaya muurgala. Shadana garaaca, shada inoo garaaco, 20,000 inoo gaarsiiya dhammaantiin bay hoos joogta. Soo dhawaada. Hadalka waxaan siinayaa Guuraye. Guuraye marka waxaa kaloo ku xiga Culmadow baa kusii xiga. Guurayow, soo dhawow.
Naadir, waa dhowahay, aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Hore maatay adigu?
Dee dooda waa inoo qabno yaa.
Hore iswaynu oraya. Hore iswaynu oranaya, xag soo jeeda adigu?
Anigu waxaan war anigu waxaan nin Habar Jeclaa baan ahay.
Sii daa doodaada.
Dee ilaahay wallaahi dooda waan dhegeysanayo, dee doodu waxa weeye aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan qabaa ra'yigayga, waxaan qabaa ninkaa hadlayey ayaan horta marka hore hadalkiisa ku taageeray, si saxana waan u arkaa, waayo wax runa buu sheegay. Dee niyow qof wuu khaldamaayo, bini'aadamka dee qof waa khaldamaaye, dee waa dad dhan baa khaladkii ku raacay niyow oo moogtay difaacaya, oo waxa weye haddii lasoo hadal qaadaba gebigoodaba waxaan kugu wuri magaranaysaa ay soo boodaya. Marka ninkani dee horta weligiiba waa la arkayay isagu, oo waxa weeye dee nimankaa wuu la socday, oo waxa weeye dee waxa weeyaan si cad buu u taageersanaa tii dawacalay ee haddaa la ka dhigay arabka iyo xaggana waa la ogaayo. Wuxuu waxa weeyaan wuxuu waxba idigama layn arab, cidina wax idigama layn, idinka dadka laaya maxaa la naaclidin buu lahaa. Marka aniyow ninkan Jaamac Shabeel iminkana dee markii uu meesha tegay waa la daawanayey. Dee laba waxa weeye laba halgan baynu ku jirra baa la yidhi, idina halgan baa ku jirtaa, nana halgan baanu ku jiray, marka labadeennuba waynu guulaysanay. Adigu weliba ninkii aad iyo aad noo difaacayay waxa weeye na garab taagnaa baa tahay. Inta lagu soo dhoweeyey waa intaa. Dee markaa waxaan leeyahay hadalka kusoo ururinaya, warnimo yahow, dee sidan marka waxa weeyeen qofka khaldama uu dee siduu doono socda, dabeedna reer dhani raaco, lama dul qaadan karo. Warnimo yahow, reerkaa dee imika dowladda haysta waxaanu leenahay, war dee meesha ama inagu kala dhaqaajiya dee, ama waxa weeyaan waxa dadka noocaas ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan cadowga u shaqaynaya ee dhex gelaya ee waxa weeyaan iminka muxuu qabtay, iminka muxuu qaban karaa? Ciidan ma soo dayn karo. Waxa weeye meesha waxa weeyaan dee waxa weeyaan cadowgii ayuunbuu tusayay dee inuu la socday oo iminkana la socdo, iminkana la socdo, berigaana la socday, dadkoodina waa taageeraya.
Inaaderow ku darso oo adoo doodaada sii wata, ninkani keligii maaha. Waxaa jira rag fara badan oo undercover meesha ku tegey ama wejiyadoodii maanta waxa weeye sii qariyey oo iyagoo isqarinaya meesha tegey. Waxaana qarxiyey ninka Dhulbahante ee waxa weeye saaqu dhalay ee Sanyare la yidhaahdo. Ninkaasaaba qariyo yidhi adiga waftiga kula socday, odayaasha kula socdaba waanu soo dhoweynaynaa. Marka dadku waa dad badan, waxna xukuumaddaa dirtay oo ka dambaysa, dee xukuumadduunbaa ku lug leh. Markaa sii daa doodaada, hadalka soo gaabay.
Anigu in adeerow horta taa waa kaaga rigdawanahayo inaan xukuumaddu dirin ma qabo in xukuumaddu inay dirtay. Laakiin waxaan ogahay in waxaan aaminsanahay in rag la socday oo wafdi la socotay oo magaranaysa ay kamarada ka dhuumanayeen, oo dee waa runoo halkaa dee wafdi buu sheegay, adigii wafdigaad hogaaminaysa baa liyi soo dhowaada. Niyow xukuumadda horta ma qabo inay dirtay, waayo dee dad macquulana ma aha oo waxa weeyaan dadkii haatan la diray.
Wareer, xukuumaddaa dirtay adigu war ma hayse, xukuumadda annaga og in adeere ninkan waa xildhibaan, xukuumaddaa dirtay inaad taas way caddahay, waana bayuur inaad taas way caddahay, annagana cadamii keenayna xukuumaddu inay dirtay, ma garata? Hadalka waad ka baxday in badan baad hadlaysay doodaada.
hadday dirtay maxay dad Macquula u diri weyda? Waayahay.
Waaya inaad ere de horgallada xukuumaddu iyadaaba de marka horeba horgallada kale unbaa la sii diraaye.
Nimanyow dee meel isku haa inaan waxaan kaga baxayaa dee nimankaa, war dee warkiina caddeeya, dee meeshan dee sidaa ku wada joogi mayne, dee warkiina caddeeya oo dee waxa weeyaan aynu dee kala guro kala inta goorgoortay dee aynu kala dhammaano. Nimanyahow, waxba yaan laisku huursanaanin baan leeyahay, ama dee qof ama dee hala soo qabto dee waxa noocaa u soconaya, dadka noocaa u soconaya, dee dadku isku mid noqo, sharcigu dadka ha wada qabto dee. Aad iyo aad waana ka baxay inaan
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Shada inoo garaaca dhammaantiinba, shada inoo garaaca. Ilaa imika way taagantahay, 20,000 inoo gaarsiiya intayna hoosta joogta ee toobigu waxa weeye ku socdo iyo intuuna ku soconba, shada inoo garaaca madaxa. Waxaan soo dhaweynayaa Cul Madow baan soo dhaweynaya, Abwan Haleelaan kusii xigsiinayaa, hadhowna dooda saasaan u wareejinayaa.
Waynu wada qaybsan doonaa, raggana way wada gaadhaysaa. Intaa doodu soo gaadhina raalli baad iga ahaanaysan, way soo gaadhsiinayaa. Cilmidow, sii daa.
Waayahay, waxa weeyaan dooda anu kolley de waan fahmay intaa waan inta ka soo gaadhay. Ninkii halkaa tegey ee alaha kusoo waran waxa weeyaan dee topicba uu quseeyo waa Jacshabeel. Jacshabeel inaadan waxa weeyaan gabadha iminka waxa weeyaan isku dhegsan yihiin. Maray hadalka qaatay waxay tiri: "Waxaan salaamayaa suldaanka Ciidagale, suldaanka walba guud ee noocaasa ayaan salaamayaa." Xukuumadduna dee wax waa ka og tahay, laakiin dee waxa weeyaan suldaanka iyo ma garanaysaa guddidii, ma garanaysaa reerka iyo howlahaasa ma garanaysaa laga soo abaabulaa filinkan. Xukuumadduna kama marna inaadeer hadeeg. Marka horta ninkaas waxa weeyaan halkaa inaadeer bahdilaada waxa weeyaan iyo magac xumada iyo waxa weeyaan Somaliland ayuu soo hooyey. Baraha bulshadana waxa weeyaan waxaa laga leeyahay ninkaasi arrin wacan buu wadaa, nabad buu keenayaa, waa nin fiican, shalay buu weji dhigtay. Waxaaba loo haystaaba meeshan qabiilaa loo haystaaba. Nimankeena Habar Jeclo, inagu meesha dowlad baynu moodayna ayaa qaran iyo waxa weeyaan iyo dowladnimo iyo waxbaynu ka hadlaynaa. Dadkana waxay u haystaan reeray u haystaanba bahasha, ila waa reer 30 sano waxa weeyaan aan dowladna arag oo waxa weeyaan dee shaqaale ahaa. Laakiin raggu markay wax soo maamuli jireen ee waxa weeyaan adeeradooda soo maamuli jireen ee caalamka iyo waxa weeyaan ee rag ay is arkeen ayuu fahmi karaa waxa weeye dowladnimada. Laakiin iyagu maanta waxay u arkaan meeshii inuu suldaan qabsaday, caaqil qabsaday, dabeetana caaqilkaas waxa weeyaan uu reerkii yahay, maalinba reer qabsanayo. Haddayna adeer markaa ninkani inaad waxa weeyaan meesha waa lagu bahdilay niyow. Qaar baa leh waxa weeyaan ciidankuu soo daynayaa ninkaasi, waxa weeyaan arrin wacan buu wadaa. War niyow, anigu waxaan leeyahay Habar Jecloy, maxaad u warwareysaan horta? Waxa weeyaan aad u buuqaysaan, maxaa idinka galay? Inagu waxa weeyaan soo hubka ciidanka qaranka iyo wixii soo halkaa ma joogaan. Dee sidii Siyaad Barrun ba haddii waxaan dareenno kala hadhaynaa, dabadun bayn ka soo laadaynaa wixii kale. Dabeetana inaadeer waxa weeye inagu de ciddaynu leenahay waynu naqaanaa, maxay Dhulbaante ka doonaynaa? Habar Yoonis bayn ku afrogaynaa. Haddee inaadeer Habar Yoonis inaadeer aniga waa reer awoogay, looma talo. Wallahi bilahi runtii Haa, topigan soo noqonayaa.
Tareernimada usoo noqo. Tareernimada waryaa alow. Topiga
Topigan soo noqonayaa, topigan soo noqonayaa.
Inaad muri galaad eeg, habar reer baanu ku afrogaynaayo, waxaa ka baxo, topiga usoo noqo, topiga meesha la ka hadlayo.
Topigan soo noqonayaa. Topic waxa weeye war meeshaas niyow ninkaasi meeshii wuxuu ka dhigay, hadduu Ilaahay ka dhigayo, wuxuu ka dhigay maamul goboleed. Britona waa lagu dayanayaa, qaar Isaaqaa ku dayanaya, iska daa Samaroon iyo Ciise. Marka waxaan leeyahay si degdega arrinta haddaan looga hadlin oo aanay xukuumaddu uga hadlin ama ninkaas waxa weeyaan meeshaasoo waxa weeyaan Somaliland weji xumo iyo waxa weeyaan umuu soo hoyin waxa weeyaan hadduu Ilaahay ka dhigayo waxa weeyaan iyo ceeb. War ciidankii baa laga rabaa waxa weeyaan halka ku xidhnaa si bilaa shuruuda inay dee ugu soo daayeen. Haddii kalena inaad arday waxa weeye meeshan lagu wada noolaan maaye. War niyow Garxajisow, inakaa kaxeeya.
Waay waay.
Ha, inakaa kaxeeya.
Waay walaal.
Waa islaamaya.
Waay waay waay. Abwaan Haleelaan soo dhaweynaya, Abwaan Haleelo shirda inoo garaac.